Maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, ayaa ku dhawaaqay guddida qabanqaabada ee xuska 18-ka Mey, isagoo hore barasaabka gobolka Sanaag oo ugu dhawaaqay guddidii qabanqaabada ee gobolka Sanaag, islamarkaana maayirada degmooyinka gobolka Sanaag uu faray inay u diyaargaroobaan islamarkaana ku dhawaaqaan guddida qabanqaabada ee heer degmo. Maayirka oo fulinaya ballanta barasaabka ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay guddidii qabanqaabada ee heer degmo, isagoo sidoo kalena maayirku soo dhaweeyey go-aanka lagu soo dhaweeyey xuska maalinta 18-ka Mey, islamarkaana laga dhigay bisha 15-keeda. Sidoo kalena maayirka ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag fariin halkan uga faray, islamarkaana ku booriyey inay u diyaargaroobaan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waa kan maayirka degmada Garadag isagoo arrinkaa ka hadlaya, waxa uu yidhi sida tan.
Tahay 2-dii bisha shanaad 2018-ka, waxaanu doonayna inaan halkan kaga dhawaaqno guddigii qabanqaabada 18 Mayda ee sanadka 2018-ka ee heer degmo, taasoo runtii Jamhuuriyadda Somaliland dhan lagaga dhawaaqay, gaar ahaana gobolkii Sanaag oo maalin hore oo muddo hore uu faray barasaabku in degmooyinkana sidaas oo kale loogaga dhawaaqo. Runtii ilaa 4 casho ka hor baanu qabanqaabinay ama aanu soo qorshaynay. Iminka guddigii wada jooga iyo hawshii oo laisku nidaaminayo daraaddeed baanu baaqana aanu usii daynaynaa. Runtii waxaanu aad iyo aad u taageernaa anagu in waqtiga Ramadaantana in laga soo hormariyo 18 Mayda, sababta waxa weeye dee dadkii oo cibaadaysanaya iyo maalin Jimce oo laga yaabo dad ay ku beeganto iyo waxyaalo badan baa dhici kara. Marka dee maalintii maadaama ay dee maalin xaj oo kale ay tahay, maalin caadi ahoo maalmaha dabaaldega dee bulshooyinka ay shacairtooda ku muujinayaan ay iska tahay, in laga dhigi karo, la duwi karo, dee lasoo gaabin karo duruufaha jira daraaddeed, aad baanu u taageeraynaa. Waxaanu aad iyo aad aan ugu boorinaynaa dhammaanba bulshada reer Garadag, hadday tahay bahda waxbarashada, caafimaadka, qaybaha bulshada oo dhan iyo ciidamada, in ay magaranaysaa u diyaar garoobaan maalintaas.
Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.